Abukaate Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in xilligan diyaar ay u yihiin xukuumadda Soomaaliya inay ka shaqayso sidii u heli lahayd caasimadda maqaam siyaasadeed. Waxa uu mahad celiyey dhammaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin kuwa xilligan u diyaar ah samata bixinta dalka.
Nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya, isku dhex jira madaxtooyo iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacweynaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen, iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama ka yimaadaan ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u egmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable u yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali karo ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawo siday u shaqaynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay'adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaa 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hoggaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanoo saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruuc.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.